Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee Xog Ogaal. Barnaamijkeena waxaad ku dhageysan doontaan qodobkii taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Sidoo kale waxaanu idiinku soo tabin doonaa.
Hadiyo jeer hawlahaagan, hadiyo jeer hawlahaagan, anigu hayganu ahaadee. Hadiyo jeer hawlahaagan, hadiyo jeer hawlahaagan, anigu hayganu ahaadee. Adiga way ku hagaagtee, naftayday hibaasha raacde. Adiga way ku hagaagtee, naftayday hibaasha raacde. Intaad ii hiilin layd baad hallowsane igu tilmaantee. Intaad ii hiilin layd baad hallowsane igu tilmaantee.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobka 49aad oo ka hadlaya dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada. Waxaana halkan inoogu sharaxi doona garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi, waxaana inoo soo jeedin doona Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle.
Barnaamijkanna hadda aanu gudageli doonno waxaan ku baranaynaa qodobka 49aad oo ka waramaya dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada. Farqadaha uu ka kooban yahay qodobkan 49aad oo markaasi ah toddoba farqadood ayaa waxaan kusoo dhoweyn doonaa garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi si uu faahfaahinta qodobadaasi iyo muhiimadda dastuurka qodobkiisa 49aadba uu inooga warramo. Garyaqaan.
Waad mahadsan tahay weliya Xandulle. Marka hore, dhowrsanaan waa maxay? Waa ilaalin ama xasaanad sharci oo la siiyey qof cayiman oo laga ilaalinayo inaanu waxaas si sharciga si aanu dadka kale ula sinayn ayaa la siiyey dhowrsanaan gaar oo sharci. Taasaa la yidhahdaa dhowrsanaan. Xubinta golaha wakiilada loo qaban maayo qabashadaas, waa ti xadhigga, waxna loogu qaadi maayo arrin uu oggolaaday ama uu golaha soo hordhigay ama arrimo uu ra'yi ka dhibtay. Wax uu arrin golaha wakiilada ka yidhi laguma eedayn karo ama looma qaban karo ama looma xidi karo ama looma qabsan karo ama wax looguma qaadi karo. Aargoosi ugama iman karo ra'yigiisa. Arrin uu ka dooday madaxweynuhu wax ka sheegi karaa, odhan karaa wuu qaldan yahay. Siyaasadda si uu hogaamin karaa buu odhan karaa, waxa weeyaan sidee uu hogaaminaya way qaldan tahay. Xeer lasoo hordhigay uu ra'yigiisa ka jeedi karaa, odhan karaa waxaasuu xadgudub ku yahay ama saasuu yahay. Ra'yi uu golaha ka dhiibtay wasiir wasiirada ka mid ah ayuu diidi karaa in la ansixiyo, odhan karaa uma qalmo wasiirnimada. Wasiirkii bixi intuu ciidan soo kaxaysto ama booliska amro ma odhan karo xildhibaankaa la soo xidho uu iga codeeye. Waxaa la ilaalinayaa xildhibaankii in waxaan shaqadan uu qaranka u hayaa aan loogu xadgudbin. Marka waxaa la siiyey ilaalin gaar ah oo sharci. Ilaalintaas waxaa ka muuqanaysaa faqradaha qodobadan: xubinta golaha wakiilada loo qaban maayo, waxna loogu qaadi maayo arrin uu oggolaaday ama uu golaha ka soo ama uu golaha soo hordhigay ama arrimaha uu ra'yigiisa ka dhiibtay.
Arrin uu ogolaaday ama diiday ama ra'yigiisa ka dhiibtay ama golaha soo hordhigay. Mooshin buu soo hordhigay madaxweynaha xilka lagaga qaadayo, isaga iyo xildhibaano kale. Madaxweynuhu waxaasuu gefkaasu sameeyey, gefkaasu sameeyey, gefkaasu sameeyey, waxaanu soo jeedinaynaa. Waa la aqbali karaa ama waa la diidi karaa ama cod bay waayi kartaa. Waxaynu ognahay in beri dhoweyd madaxweyne ka mida madaxweynayaasha Maraykanka in lasoo hordhigay xilka qaadistiisa golaha aqalka hoose Kongareeska la dhahdo, oo ku jira halka golaha wakiiladeen oo kale. Xildhibaanaa soo hordhigay, cod baa loo qaaday, golahu waa ogolaaday, golihii guurtida ama sanadkii ayuu ka socon waayay, codkii laga guulaystay. Sistamkaasuu mara keenina. Madaxweynaha xubno golaha wakiilada ka mid ah ayaa odhanaya xilka laga qaado, saynu ku arki doonno qodobada dambe. Cod waa heli karaa mooshinkaasi ama waa waayi karaa, golaha oo dhan waa ogolaan karaa, golaha guurtida waa loo gudbin karaa, waxaasoo dhan waa mari karaa jaranjarooyinka. Laakiin xilkaasuu qaaday, xilkaa laga qaado iyo eedayntaa uu soo jeediyey madaxweynuhu uguma qaadi karo, waxna looguma qaban karo, lagagama argoosan karo, laguma weerari karo, colaad looguma qaadi karo, cadaawad kuma mutaysan karo. Sharcigu waa inuu ka ilaaliya dastuurka oo lagu dhigay si aan waxaasoo dhan u iman. Waxaa reeban xukunkaasi faqradda koowaad wixii cay ama aflagaado ah ee xubintu geysato. Waxaa ka reeban xukunka faqradda koowaad qofka bini aadanka ra'yigiisa wuxuu u madax bannaan yahay inta aanu qof kale xuduuddiisa gelin. Xaqa xuduuddu waxay ku egtay hadduu yidhaahdo waxa weeyaan si shakhsiya uu u caayo madaxweynaha ama u aflagaadeeyo, arrintaa si cadaaladda waafaqsan in madaxweynuhu uga dacwoon karaa, dacwaddaa loogu oogi karaa golaha. Hadhow waynu arki doonaa sida dacwadda loogu oogayo, laakiin waxa weeyaan waa lagu dacweyn karaa. Midna waxa weeyaan waxa reebanba in la soo qaadaba, midna waxa weeyaan waa lagu dacweyn karaa ra'yigiisa caadiga ah ama shaqadii caadiga ah uu qabsaday ama madaxweynuhu eedaasu galay. Hadduu madaxweynuhu waxaasuu kharibay, sharcigii buu dhaafay yidhaahdo, maha cay, aflagaado maaha. Laakiin shakhsiyan madaxweynuhu waa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa, kelimado cay hadduu ku yidhaahdo waa aflagaado. Qiimaynteedana waxaa leh cayada dee sharcigu waxa wuu yaqaanaa, laakiin shaqadii buu xumeeyey, ciddaasuu weeraray, musuq maasuq buu galay, waxaas waxa weeyaan wixii aflagaada. Markaa waxaa la isku qaldaa had iyo jeer oo aad looga doodaa oo caalamka meel walba isku qabtaa xorriyadda ra'yiga ama xorriyadda saxaafadda iyo aflagaadada shakhsiga. Waa ilaa intee ra'yigiisu? Hadduu yidhahdo madaxweynuhu musuq maasuq buu sameeyey, ma caybaa mise waxa weeyaan shaqadiisii caadigahayd? Arrimahaas waa arrimaha la isku qaldo. Hadduu yidhahdo madaxweynuhu waa tuug oo hantidii ummaddu dhacay, ama wasiir hebel waa tuugo wuxuu dhacay, xatooyada xoolaha dadweynuhu waa tuugo oo nooc tuugada ka mid ah, hadduu yidhahdo xatooyuu sameeyey, arrintaasi waa in la baadhaa, ma noqonaysaa shakhsiyan aflagaado? Arrimaha muran badan baa ka jira, laakiin dastuurku wuxuu yidhi wixii cay xukunkaas faqrada koowaad, cay ama aflagaado ay xubintu geysato, cay ama aflagaado xubintu geysato, xeerku waa inuu sii qeexaa maxaa cay noqon kara. Xeer baynu u baahannahay qeexaya maxaa cay noqon kara. Anigu iminka shakhsiyan garyaqaan ahaan ma odhan karo 1, 2, 3, 4, 5 waa cay, 1, 2, 3, 4, 5-na maaha cay. Waxay u baahan tahay, waayo waa arrimo isku qasan, isku dhow, xeer baa kala saari kara. Aflagaado waxaasaa loo qaadanaya, cay waxaasaa loo qaadanaya. Wuxuu soo hordhigay madaxweynuhu sharcigii waddanka ayuu ku tuntay, xoolihii ummaduu cunay, impeachment ha lagu qaado, ma cayba? Xeer bay u baahantay inu caddeeyo. Iyo madaxweynuhuna intii aanu doono aanu iska odhan waa cay, xildhibaankuna intii doono aanu iska odhan waxa weeyaan cay maaha. Wax kala caddeeya ayay u baahantahay. Dadkuna aanay suuqa ku milmin, aanay odhan waxba ma caayinayo u caay. Qof walibana dastuurka cuskan oo aanu xeer baa ka caddaynaya inta cay noqon karta iyo intaan cay noqon karin. Arrintaasi waa arrin muhiima. Ma bannaana in laga qaado xubinta golaha wakiilada tallaabo baadhitaan ama waraysi ama qabasho ama xidhitaan ama tallaabo kale oo ciqaab la xidhiidha iyadoon ogolaansho laga helin golaha wakiilada. Fal kasta uu sameeyo, haddii xataa cay lagu eedaynayo ay aflagaado, xildhibaanka golaha wakiilada golaha lasoo hordhigaya intaan la baadhin, dacwadiisa la bilaabin, lasoo qaban, la eedayn, gurigiisa la baadhin, habeenbar ciidan u daadan, waxaasoo dhan intaanay dhicin, horta golaha lasoo hordhigaya iyadoo sababaysan waxaasuu sameeyey xildhibaankaasi, falkaa dembiguu sameeyey, noo ogolaada inaanu hadhow. Maxaa imanaya marka golahu ogolaado? Xisaanadu ka qaadaya. Xisaanadda markuu ka qaado qof muwaadin u noqonaya. Maxaa bannaan? Waa in waaran sababaysan loo helaa, sida qodobku sheegay dastuurka ee ku jira xubinta saddexaad.
Waa in waaran maxkamadeed, waa qofka waxa lagu xidhi karaa waaran maxkamadeed isagoo farkay faldembiyeedka faraha kula jira. Marka uu faraha kula jiro xildhibaanku, iyadana waynu arki doonaa. Qof kasta oo dembi faraha kula jira waa la qaban karaa, laakiin xildhibaanka oo gaar xisaanad loo siiyey waynu eegaynaa. Golaha wakiilada marka laga helo ee ay xisaanadda ka qaadaan, xildhibaan baa jiray mar lagu soo ogay dembi, golaha wakiilada la hor keenay, golahu diiday, dowladda way ka joogsatay. Go'aankii golaha ayaa loo gudbiyey xafiiska xeeraalinta, halkaasay dacwadiisii ku dhammaatay, baadhid dambe lama sii wadin. Marka waxaa ogolaansha laga doonaya intaan la baadhin dacwadiisa la baadhin, marka laga reebo sidaynu farada soo socota arki doona afraad, markuu faraha kula jiro xubinta, markuu dembiga faraha kula jiro, isagoo qofkii dilayaa la qabtay, isagoo xadayaa la qabtay, faruhuu kula jiraa, waa la qabanayaa markaa. Laakiin degdeg waa in loo ogeysiiyo golihii wakiilada. Iyaduna waxay u baahan tahay inuu la helo ogolaanshihii isagoo xidhan. Golaha wakiilada waxaa ku waajibay inuu hubiyo in tallaabada la qaaday xubintu ay tahay mid toosan. Markaa golaha wakiilada xubintaa faraha kula jirta ee la qabtay wuxuu hubinayaa oo waajibka inuu hubiyo tallaabadaas inay tahay mid toosan. Isaga laftiisa sharcigu ilaalinayaa. Golaha wakiilada waa sharci dejintii. Haddii ay tallaabadaasi tahay mid toosan oo sharciga ku quman oo xildhibaanka la qabtay isagoo dembi faraha kula jira, isagoo mindidii sita uu ku dilay xaaskiisa tusaale ahaan ayaa lasoo qabtay, isagoo dharkiisii dhiig leeyaho gurigii ka soo baxay oo xaaskiisii soo dilay baa lasoo qabtay, isagoo gacanta ku haya dilkii iyo saaxiibkii dilay ayaa lasoo qabtay, dembi buu faraha kula jiraa ama dhaawacay, dembi buu faraha kula jiraa. Dembigaa uu faraha kula jiro markaba waxaa la ogeysiinayaa golaha. Haddaan la ogeysiin waa dastuur jabin. Haddaan la ogeysiin isla markaba waa dastuur jabin. Golaha wakiiladana waxaa ku waajiba inuu hubiyo in tallaabada laga qaaday xubinta ay tahay mid toosan. Haddii aanu golahu fadhiyin, waxaa waajiba in ogolaanshaha tallaabada laga qaadayo xubinta laga helo guddiga joogtada ah. Guddiga joogtada markaanu fadhiyin, kalfadhi markaanu ahayn, aanu fadhiyin, uu fasax ku jiro, golaha joogtada baa ogolaanaya tallaabada xubintaa laga qaaday. Guddiga joogtada baa ogolaanaya. Sidoo kale dembiga kale uu galo ogolaanshihiisa guddiga joogtada si kumeel gaar oo ogolaanaya xubinta laga qaadayo oo golaha wakiilada, guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Waaye dacwadda aan ciqaab tahayn waa lagu oogi karaa xubinta, golahana waxaa lasoo hordhigayaa kalfadhiga xiga. Ogolaanshihii kumeelgaarka ee guddiga fulinta, guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ogolaansho bixiyey, sidaa lagu dayn maayo, cod baa loo qaadaya. Go'aankii mid ka soo horjeeda ayuu golahu gaari karaa. Matalan guddiga fulinta waxay ogolaatay, guddigii joogtada waxay ogolaatay in tallaabadaa laga qaaday xildhibaanka ay sax ahayd. Golihii baa loo gudbiyey fadhigii xigay, xadhiggiisii waa liskiisii watay, wuu sii xidhnaa, waa la sii baadhay. Si loo eedeeyo waxaa loo baahan yahay in golaha wakiiladu ogolaado xisaanada ka qaado. Go'aankii qabashadee la ogeysiiyey quri kuma filla. Waxaa loo baahanayaa si loo eedeeyo in golaha wakiiladu ogolaansho bixiyo oo xisaanadii ka qaado, cola qadabiyada lagaga qaado. Markaas golaha kuma filla guddiga joogtada ee golaha weynaha u codaynaya. Dacwadaha aan ciqaabta ahayn waa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada, waa lagu oogi karaa aan ciqaabta ahayn, waa lagu dacweyn karaa ama waa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada iyadoo ogolaanshaha golaha wakiilada aan loo baahnayn. Xildhibaanka haddaynu waxna dhex maraan oo baawuriga amaahdo oo aan u baahdo inaan dacwad madaniga ku furto, si caadi aan ugu furanaya iyadoo aan golaha wakiilada weydiisanayn. Maxkamaddu waa u yeedhaysaa isagoo xildhibaan oo xisaanadiisii huwan baa loonaya: "Xildhibaan, qofkan muwaadinkaa kusoo dacweeye, dacwaddan ka soo jawaab." Waa ka soo qaybgelayaa, qareen buu qabsan karaa, wuu isdifaaci karaa, waa lagu xukumi karaa, waa lagu furin karaa, hantidiisaa laga wareejin karaa, baabuurka uu wato ayaa waxa weeyaan lee xaraashi karaa, gurigiisa uu gaarka u leeyahay waa lee xaraashi karaa. Yacnihii xisaanadaasi ma noqonayso miduu dadka ku boobo ama ku dhaco ama kaga gabado dacwad. Dukaanka uu ka qaadanayo biilka, hadduu biilka siin waayo dukaankaasi xaq wuxuu u leeyahay inuu soo dacwoodo. Hudheelka uu cuntada ka cuno ama hudheelka uu jiifsado xildhibaanku oo lacag ku yeeshaa, wuxuu xaq u leeyahay inuu dacweeyo sidii qof muwaatina, xildhibaankuna isdifaaco, yidhahdo layguma le lacagta. Haddii lagu leeyahayna yidhahdo siduu u bixinayo u sheego, uu qirto, dabeetana loo garnoqo labadaa qof, loo kala qaado lacagta iyadoo aan la sharciga horteeda lagu kala sarrayn oo qofkan muwaadinkaa iyo xildhibaanku siman yihiin. Maxaa dacwadaha madaniga looga ilaalin waayey xildhibaanka ee dacwadaha ciqaabta looga ilaalinaya? Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeyaan dacwadaha madaniga ah qof baa dacweyn kara ama shirkad baa dacweyn karta ama dowladdaa dacweyn karta iyadoo la siman yahay. Dowladda lafteeda dacweyn karta xildhibaanka hadday wax ku yeelato.
Ama xuquuq ay leedahay ku xadgudbo ama hanti ay leedahay. Guri dowladdu leedahay baa xildhibaanku ku jiray, kiradii buu diiday inuu bixiyo, wasaaraddu way dacweyn kartaa. Xaq waxay u leedahay inay dacweyso ama tiraahdo guriga iga baxa, iyadoo la siman yahay in xildhibaanka la dacweeyo waa la ogolyahay, iyadoon la sinayn ee awood dowladeed lagu muquuninayo xildhibaanka oo loo xidhayo waxa uu sameeyey ama ra'yigiisii ama ayaa la diidaya in awood dowladeed lagu muquuniyo xildhibaanka uu shaqadiisa ku mutaysto, taasoo ka hor imanaysa mabdii kala madaxbanaanaanta saddexda awoodood. Awooddii xeerdejinta ayaa markaa noqonaysa mid bahdilan oo ka baqata awooddii sharci fulinta ama xukuumadda. Ta la ilaalinaya waa taa, laakiin lama ilaalinayo xildhibaanka in wixii xuquuqa ee dadka kala gala loo garnoqo. Sidaasaa loo daayey golaha dacwadahan ciqaab tahayn waxaa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada iyadoon wax ogolaanshaa looga baahnayn golaha wakiilada.
Waa hagaag. Halkaa ugu dambayso haddii aan wax kaa sii weydiiyo, dacwadahaasi markaas dadka madaniyihi ama howlahaas aad sheegtay in lagu soo oogi karo, ogolaanaya in lagu soo oogi karo xildhibaanka, yaa markaa dadkaasi ay u dacwoonayaan? Ma maxkamadii mise golihii wakiilada?
Maxkamadda u dacwoonayaan, golaha wakiilada u dacwoon maayaan. Iyagoo qof caadi ah maxkamadda u dacwoonayaan, maxkamaddii baa u yeedhaysa, ogolaanshana loogama baahna golaha wakiilada.
Ayadoo maxkamaddu markaaba ogeysiinaysaa golihii wakiilada?
Waxba ugama baahna, saman bay u diraysaa si qof marka loo baahan yahay uu diido golaha horkeena la odhanaya, shirgudoonka golaha wakiilada mudanahaas horkeena sharciga.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.
Waa hagaag dhegeystayaal, markan waxaanu maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Waxaanu idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Had iyo Jeer Howlahaaga iyo codkii Allaha u naxariistee Maxamed Yuusuf Cabdi. Barnaamijka waxaa farsameeyey oo soo diyaariyey Maxamed Xabiib Cabdilaahi, halkana waxaa idinkala socodsiinaysay anoo Sabaaxa Maxamed Caqliya.
Hadiyo jeer hawlahaagan, hadiyo jeer hawlahaagan, anigu hayganu ahaadee. Hadiyo jeer hawlahaagan, hadiyo jeer hawlahaagan, anigu hayganu ahaadee. Adiga way ku hagaagtee, naftayday hibaasha raacdee. Adiga way ku hagaagtee, naftayday hibaasha raacdee. Intaad ii hiilin layd baad hallowsana igu tilmaantee. Intaad ii hiilin layd baad hallowsana igu tilmaantee. Hedoon bixin waan hubaayo, hedoon bixin waan hubaayo, huqdaadii hadhiiba mayse. Hedoon bixin waan hubaayo, hedoon bixin waan hubaayo, huqdaadii hadhiiba mayse. Adaa hurda seexanay habeenkaa ii dharaare. Adaa hurda seexanay habeenkaa ii dharaare. Intaad i hagaajin layd baad halbowla midiigi goyse. Intaad i hagaajin layd baad halbowla midiigi goyse.
Hubqaadkaagaan xasuusno, hubqaadkaagaan xasuusno, habla kale lama hadlaaye. Hubqaadkaagaan xasuusno, hubqaadkaagaan xasuusno, habla kale lama hadlaaye. Naftaydaad hogoolu tahay baad haradka igu ilowde, anigu waan kugu hameeyaa adaan habkaygu haynin. Naftaydaad hogoolu tahay baad haradka igu ilowde, naftaydaad hogoolu tahay baad haradka igu ilowde. Humagaga ihoodo hadhiyo hoosiisahaade, humagaga ihoodo hadhiyo hoosiisahaade, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhayn. Hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhayn. Haweenba dhammaan tanaanu hatee, haweenba dhammaan tanaanu hatee, eherto halbowla goyse miyaan ka hadhi karaay? Eherto halbowla goyse miyaan ka hadhi karaay? Hurdada waan kugu arkaayo haddaan toosana ku waaye, hurdada waan kugu arkaayo haddaan toosana ku waaye, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhayn. Hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhaynin. Haybin waxaanad helayn, haybi naftee. Haweenba dhammaan tanaanu hatee, haweenba dhammaan tanaanu hatee, eherto halbowla goyse miyaan ka hadhi karaay? Eherto halbowla goyse miyaan ka hadhi karaay?
Daydii baad ahaato naftaad hogga u horseede, daydii baad ahaato naftaad hogga u horseede, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhay, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhay.
Hahaybin, hahaybin waxaanad helay, ahawli naftee haalaaga kada. Hahaybin, hahaybin waxaanad helay, ahawli naftee haalaaga kada.
Haweenba dhammaan tanaanu hatee, haweenba dhammaan tanaanu hatee, herto halbowla goyse miyan ka hadhi karaay? Herto halbowla goyse miyan ka hadhi karaay? Hadiya jeer hawlahaagan, hadiya jeer hawlahaagan, anigu heeganuu ahaadee. Hadiya jeer hawlahaagan, hadiya jeer hawlahaagan, anigu heeganuu ahaadee. Adiga way kugu hagaagtee naftayday hibaasha raacdee, adiga way kugu hagaagtee naftayday hibaasha raacdee. Intaad i hagaajin layd baad hallowsane igu tilmaantee, intaad i hagaajin layd baad hallowsane igu tilmaantee.